Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Kuudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab khasaarihii ugu badnaa ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Danab iyo ciidamada Jubbaland ayaana gacanta ku dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idinkaga haynaa. Meelaha qaar rasaasta ayaa laga maqlayaa. Dagaalkan oo muddo halkaasi ka socday ayaa ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in ay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku qaarajiyaan, kuwo kalena maxaabiis ahaan ay gacanta ugu dhigaan. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay in dhulka hawdka ah ee aagga Kuudha ay ku go'doonsan yihiin, xogaha sida aynu ku helayno, ciidamaduna ay ku hareereysan yihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu helinaya. Channelka subscribe saar si meel dheer uu u gaaro, gambaleelkana furo si muuqaaladeena ay ku soo gaaraan. Waayahay, soo dhawaada. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo aynu la xiriirnay waxay inoo sheegeen in gacanta ay ku dhigeen deegaanka Kuudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab ayaana kuwo badan oo ka tirsan dhegta dhiigga loo daray. Saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen in horjoogayaal uu ka mid yahay madaxii sirdoonka kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi halkaasi lagu qaarajiyey, waxaana lagu magacaabaa Joore Iidle Buluc. Halkaas ayuuna ku geeriyooday isaga iyo maleeshiyaadkiisii. Sidoo kale waxaa jirta in tiro maxaabiista ciidamada gacanta ay ku dhigeen. Xogta sida aynu ku helnay, meeraha qaar rasaasta ayaa laga maqlayaa, laakiin magaaladaas oo dhan gacanta waxay ugu jirtaa ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo isgarabsanaya. Ciidamo aad u fara badan ayaana halkaasi kusii qulqulaya, iyadoona kooxda Al-Shabaab waa berigii hore ee saakay dhowr jiho weerar looga qaaday, taasina ay suurto gelisay in ciidamadu ay ku guuleystaan gacan ku haynta magaaladaasi. Dadka deegaanku waxay inoo sheegeen hugunka rasaasta muddo dheer halkaasi inay ka maqlayeen. Maalinnimadii shalay ahayd ayaa dagaala kooxda Al-Shabaab halkaasi kusoo qaadeen, iyadoona ciidamada dib ay isu abaabuleen ayay kaga guuleysteen weerarkaasi ay ku qaadeen Kuudha oo ka tirsan gobolka Shabe aan iraahde gobolka Jubbada Hoose. Kooxda argagixisadaha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan ayaa goboladaasi looga dilay. Waa howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamadu deegaanadaasi ay ka sameynayeen. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose meelo ka tirsan ayaa howlgalladu ay ka socdeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada qalabka sida ayaana guulihii ugu badnaa halkaasi ka gaaray. Dhinaca kale waxaa jirta in la sheegay in maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal kale ay naftooda la baxsadeen iyaga oo cagaha wax ka dayay. Waxaa kaloo xusid mudan in hub aad u fara badan ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waxaa guri guri loo baarayaa magaaladaasi. Sidoo kale waxaa amniga magaaladaasi hadda sugaya ciidamada oo baaritaano iyo howlgallo dheeraad ah ka sameynaya. Saraakiishu waxa ay intaasi ku dareen hadalkooda in howlgalkan uu sii socon doono, meel kasta oo maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab ay galaana ay kaga tabategi doonaan. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya, ayaa guulahaasi soo hoyay. Sida sawirada ka muuqata, guud ahaanba magaaladaasi ciidamada ayaa ku sugan, howlgallo ayay ka sameynayaan. Xaaladda hadda magaaladaasi marka loo eego Kuudha waa ay degan tahay, laakiin waxaa jirta meelo weli lagu sii baacsanayo kooxda argagixisadaha Al-Shabaab. Waxaa jirta maleeshiyaad badan maalmihii lasoo dhaafay howlgallada socday kooxda Al-Shabaab in looga qaarajiyey. Tirakoobka iyo tirinta meydadkooda iyo ururinta ayaa hadda socota. Waxa ayna xuseen saraakiishu in ay soo saari doonaan war saxaafadeed ku saabsan khasaarihii maleeshiyaadka halkaasi lagu gaarsiiyey howlgalkan intii uu ka soconayay halkaasi. Kii ugu cuslaa ayaa saaka bilowday, iyadoona lagu guuleystay in Kuudha gacanta looga dhigo kooxda argagixisadaha Al-Shabaab. Waxa ayna cagaha wax ka dayeen markii ay u adkeysan waayeen ilaa dhowr jiho oo ciidamadu ay kasoo galeen. Wixii kusoo kordha xaaladdu sida ay noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Aragtidaada nala wadaag iyo sida aad u aragto in ciidamada ay gacanta ku dhigaan deegaano muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab qaarkoodna ay ku sugnaayeen, kuwana howlgalladii ugu dambeeyey ay ka dhacaan. Sidoo kalena horjoogayaal uu ku jiro madaxii sirdoonka kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu qaarijiyo iyo maleeshiyaada fara badan. Waxaa jirta dadka deegaanka in ay arkeen maleeshiyaada badan oo cararaya, islamarkaana qaarkood hubkii ay tuureen, iyadoona ciidamadu ay hubka halkaasi kasoo ururiyeen amaba qoryo gacmeedyadii kooxda argagixisada Al-Shabaab halkaasi ay kaga tageen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay dhulkaasi ku dhuumaaleysanayeen, ciidamaduna tallaabo ayay ka qaadeen. Waxa ayna hadda kusii wajahan yihiin deegaano hor leh oo kooxda Al-Shabaab ay ku gambadaan, islamarkaana ay gabaad ka dhiganayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Kuwa la qaarajiyey waa kuwii dhibaatada ba'an u geystay dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Wixii soo kordha waa idinla wadaagi doonaa.
Page-kan soo follow garay oo ka mid noqo dadka ku xiran. Sidoo kale YouTube channelkeena subscribe saar, muuqaalka oo dhammaystiranna halkaasi kasoo daawo. Wixii soo kordhana waa kusoo gudbi doonaa.